Iyo maxaa la dhahaayey, Salal iyo dee dhulal badan oo Itoobiyana ku maqan. Haddaad rabtid wan wan waan kuugu tirin karaa. Anaa iskale, cidan kala hadlayana ma jirto. Clan alliance-na dowlad ani iiga dhigi maysid. Aduu ka dhigo, adiga kugu filnaato. Hello, runtu waa intaa un, adi ha ku deeqdo alliance-kaygii, laakiin waan kaala noqday alliance. Ilaa haddaa Soomaali wax lagu yidhaahdo ma garanayo, laakiin alliance-kaygii waan kaala noqday. I am no longer allied with you. We are no longer associated with each other. Anu dhinacaygaan marayaa. Marka ama u qaado in reerkaa la naco ama u qaado in taariikhdaada laga soo horjeediyo dhismasho, I don't care the way you take it. Waxaan ogahay anaa raba inaan noolaado, saan ku noolaanayana waan raadinayaa anu, dhinacay doontaa iga ahaato. Warabbul caalamiin, tolkay hadduu aan wax iga maqlayo, waxaan odhan lahaa Israa'iil shan ay matalayaanba aan noqono. Hello, Israa'iil bay rabaa inay noo matalaan annaga, soo maaha? Ay naga dhigaan iyaga uun victim inay yihiin oo iyaga uun wax la yeelay. Hadalay inantii tiri baan imika igu soo dhacay oo ahaa gabadhii Gadabuursiyo markii horreysay hadlaysay markaan shaqada ku jiray oo lahayd ani walaalkay baa 1984 diyaaradihii Mengistu Xayle Maryam markay soo ataagaraynayeen Boorama walaalkay baa ku dhintay. Hadalkay ku jawaabtay inanta ma taqaannaa? Gabadhii dhashii SNM waxay ku jawaabtay, "Ilaahay u naxariisto, Soomaali way iswada laysay." Excuse me, Soomaali way iswada rushaysay buu ahaa hadalkeedu.
Mise xataa.
Horta ma maqlayseen mise dhagahayga keliya maqle?
Maya, waa Saasay tiri, haa, saasay tiri.
Hadalka. I said, "What the hell aan ka hadlaynaa oo Soomaali baan uga go'aynaada adu haysiin?" Haddaba hadday saa tahay, hadday Soomaali iswada laayeen, ani Soomaali imuuba dilinba. Soomaali aan ka sheegan karo, Isaaqna ha ahaadee, aan odhan karo Isaaq baa i dilay, ma jirto, because ani awooddaydaa la og yahay. Marka Gadabuursi lagu soo hintisaayo oo lagu soo kibrayo, waxa la isku og yahay maamul kale in dabada lagula jiro oo maamulkaasi dagaalamayo. Weligaa inta aad soo xidhxidhatay ma tiri anoo reer ah ayaa reerkaa Gadabuursi ku kibraya? Reer Nuur soo dhaaf, reer Nuur soo dhaaf. Markii horeba ilaindilamaad dhaafine, maadaa Boori ma gaadhin. Markii xataa Mengista Xayla Maryan armigiisa uu ku dagaalamayay, walaal, Boorama xataa maad gaadhin. Dilaad ku banjartay adiga dhan. Kaarahaagii waa kii dilo ooli jiray. Haddaan been sheegayo, been bay sheegaysaa ha la yidhaahdo. Kaarihii ay kuu soo toobal caareeyeen, ay kuu wadayeen, ay iyagu kuu tuurayeen bambada ay kaaga tuurayeen the Mengista Xayla Maryam army, xataa waxa lagu banjariyey dilo dhexdeeda. Horta mar laga qaaday ma aqaane, laakiin markii ugu dambeysay diluu dhex ooli jiray. So what power do you have? What arrogance do you possess? What ego can you portray to me? Maxay dee walaalayaal, anigu wallahi waan daalay. Inantii inoo soo qabta ama qof kaloo nolodooda noo soo qabta, waan iskula dhuuqaynaa un at this point.
I'm going to tell you, nobody want to face dooda aad doonayso. Ma garatay? Annaga waxay noogu badisaa intaas xoogaa wa inaan sino xagga qabyaaladda oo ah in reerkaa beri baanu ka adkaan jirnay, annagaa Somaliland, annagaa qabsanay, annaga mooye cid kale iman mayso. Doodu halkaa unbay taallaa, meel kale oo loo
Weera gaangi maxay leedahay? Ma maxaa leedahay? Ciyaal mafia maxaad haysaa?
Weergaangii ay maxbuusyada ka sheekee balqaadeen adag.
Bal arrimihii u dambeeyey ka hadalay Ceergaaba ka dhacay, wax ma ka soo tiris?
Nuclearo, waan ogaas, aad baan ku salaamayaa adiga asxaabta Sharafta leh, qofkii magaciisa meeqaamsan ku salaamayaa kor iyo hoosba.
Waa ka qaaday.
Dee ogaas, 10 maxaabiisaa la qabsaday moogta kan ciidamada iyada ay soo qabsadeen.
Maasha Allah, haye.
Iyo laba gaadhi.
Waa gartay.
Dhimashadu lix bay madar, dhimashadu waa lix xaggan Isaaqa.
Lix.
Ee caadiga ah lix bay maraysaa.
Waa gartay.
Anaga xagga iyaga waa kii hore nooga dhintay laba kale, saddex bay anaga xagga iyaga weeye moogta.
Xagga Isaaqa lix baa dhimatay durba.
Xaggaadu waa lix, anagana xagga iyaga waa saddex, kii hore nooga dhintay laba kale.
Qoladani ma aakhira geedu yihiin? Waa sida xaalkoogu markaa?
Geella waa ti la dhacay, geelina ku dar.
Geella waa la kaxaystay.
Niman ugaas waxa weeyaan Naliya Axmed la yidhaahdo oo Dhulbahante, marka dee Dhulbahante 100 jeer ka dega baa waxaa sameeyey, ma garat?
Waa gartay.
Oo Maxamuud Garaad oo Siyaad Maxamuud oo ugaadhyahana oo Naliye Axmed oo Calaalayaha
Naaleeya reer Naaleeya naartoo diray miya?
Naalayo maguura la dhahaa, naalayo maguuro maba guuro meesha degaan.
Hadda reer Naalaye.
Naalaye Axmed 100 jeer bay ka degaan xitaa. Waa niman Cali Naalaye la yidhahdo, Bidris la yidhahdo, meesha inta badan ku badan moogta.
Mid baa halkan ila joogo berigii dagaalku socday baahada iga soo dooni jiray naaleeyahaasa oo maxaa dhahdaayey Cabdi Saleebaan la yidhahdo. Haddeer waaba inala jooga, haddeer halkan ku jiray.
Sax. Dee in adeer dadkani dhimo, in adeer dadkan idinka isku xigo waa dir moogtahay say sheegtaan.
Si fiican.
Marka dadkan tallaabadii horreysay reer yar ku qaaday
Waa markay dan leeyihiin bay dirna leeyihiin. Isaaqu markay dan leeyihiin unbay dirna leeyihiin. Marka kale waa laftinagaa iyo waa jaarka yaga xalaasha. Taasaan saxda waxa saxa waxa weeye waa jaarka yaga, waa jaarka yaga wey.
Dee nuclear caawana gurmadku awiis gaadhay, ma garatay? Berri magaaladii waxaan ku yiri dagaal bay foolanaysaa, ma garatay? Colaad.
Waa gartay.
Haye, odaygii yaraa ee abtiga loo ahaa imika
Odaygii yaraa baa la dilay, moogtahay? Odaygii yaraa ee dhihi jiray oday Muuse Ismaaciil aan ahay Dhulbahanta isku keen soo saarana waa la dilay, moogta? Odaygaan jabi jiray.
Haye.
Wale.
Odaygaasi beri horu ka jacay, beri horu ka jacay.
Ka jacsiin.
Laa ilaaha illa Allah.
Baleega ogaaso, waxaa lagu yidhi xabad soo ridi mayno.
Odaygaas waa waxay.
Haddaad xabad soo ridaan ama qof dambe aad taabataan iska jir. Ayaamo ayay wiilal ku laayeen meesha oo ku dileen. Wiilal kale waa kuwii ku dilay, maxay tahay, Ceeri Gaabo. Wiilal kale waa kuwii ku dilay kuwii, maxay tahay, wiilashii baac mushtarka ahaa ee dhuxusha rarinayay. Waa looga caawisay.
Waa
Marka ayeeya meeshay candho ku barato bay iskaga soo noqotaa, moogta? Maanta waa ya ayeeya maantana waa soo noqotay hoo bariiska dee.
Aad iyo
So waxay doonaan iyagu, iyagaa doonaya arrinta tan. Hadday doonayeen waxay rabaan baleeg ninka kula sheeganaya Boorme, nin Habar Yoonisa ama Garxajisa baa wuxuu ku leeyahay waxaan degaa Boorame iyo Laascaanood.
Mid baa soo qoray maanta oo lahaa Boormaan dagaamaynaynaa, moogta.
Every day baan maqlayaa, every day. Eeg, dadkan way ku dhaafeen beri hore ajendo samaysteen, laakiin ajuuraankii dalka Soomaaliyeed xoreeyey waa dib buu usoo noqday, ogaanteeda lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nuclear waxaan ku yidhi ma taqaanaa?
Ha.
Anagoo soo wada ruqaan soo wada aragtaa nimanka yagii inay 10 nina maxbuus qabsadeen, lix nina dileen, geelna dhaceen iyo laba gaari weliba.
In adeer waa shaqaynayay ninka
Nimankan afkay kaga hadhay inaad in layska dhaafay ahayd, laakiinse dee farafiiqfiiq baanay
odaygana af Soomaaliga xumaa miyaa?
Su-aal baan ku weydiinayaa ogaas.
daynayn.
Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheekadii qaranka ee wixii meeshuu ka baxay, sheekadii way ballaaratay.
Aad iyo aad.
Weliba dagaalkani markii hore dagaal wuxuu ahaa maamul la yidhaahdo Somaliland.
Aad iyo aad.
Hadda Somaliland meesha ka baxday oo jabhado iyo qabiil qabiil baa islaynaya. Marka maadaama ay laba qabiil isdilayaan, xaggan bariga hadday ka bilaabantana de wixii dagaal buu tegayaa wixii wuu ballaaranaya, dagaalku intuu wuu kasii ballaaranaya. Marka beesha ee Gadabiirsay ama Samaroon Siciid iyada maxay waxaa ma in lasla jeeri rabtaa sidii waagii loo soo galay, mise way kasii gaashaamanaysaa colaadahan?
Wallaahi annaga marmarka qaarkood waxaa nagu soo dhacaysaa qoryahan iyo waxaad raaraadinaysaan ma iska daysaan oo majarafada uun ma raadsataan aad aydin kula aastaan walaalihiin baashii laanta la odhan jiray dhimatay oo maydkeygii bay xambaarsan yihiin. Maydkeygii bay xambaarsan yihiin, maydka inaan ka asturro majarafadaan u baahan nahay hadda.
Laandheeranimo, laandheeranimo.
Aniguna waxay dhahdaa nuclear, aniguna waxaa saasaa tiraa soo maa?
Kaga guraysaa ma haddaad doontaan.
Nuclear, aniguna waxaan tidhahdaa in adeer markay halkaa ka soo galaan bila iyagayni moodaano inagu sii bilaabaa barisna.
Warme meesha bala ka heglenay oo nimankii wallaahi reer Sheekh Isxaaq.
Calankii caddaay nabadaan taagaynaa markaas bal iyagaa na moodinayaa kolkayo.
Maya, soo gaari maayaan nimankii waxaan ku absamaa hadlay.
Maanta dee maanta markaynu maanta marka run loo wada hadlayo maamulka ugu awoodda badan
Markii absamee Nuclear.
No, Inataa su-aal baa weydiin lahaa in adeere ma ninka la dilay ma ku
waqooyiga. Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi naadir. Maanta marka run loo wada hadlayo, waqooyiga maamulka ugu awooda badan ee ka jiray waa Khaatumo State. Maamulkan kama jiro. Run markaan isku sheegno, waxa weeyaan haddii ciidamada nabad ilaalineed loo baahdo oo waqooyiga la isku dilo, Khaatumo State baa la weydiisanayaa. Waa xaqiiq wey. Cid kale awood leh maanta oo tawaangiye iyo kaarayaal iyo beebe iyo baabeeye iyo baabuur tiknika isa soo dabangelin karto isa oonan dhulmaantahayna ma jirto. Marka
Annagana soo weydiista xaggan abuhooda aynu kasoo gudbinaynaa waxaad u baahataan xaggan Buuhoodle iyo xuduudda.
Kolley madaxweynaha State xaggaas weyn la jooga abaan malanay hadda
Ma laga yaabaa
Odayga soo cimaamada, odayga soo cimaamada, Dhulmaanta idinkaa qoryahaye, soo cimaamada odayga.
Ciidankii buu la joogaa, laandheere weeyaan USB waxaa la geynayaa geedkii Khaatumo weliba lagu bixiyey shirkeennii baa.
Kiisa horeba reer Naasa buu ahaa ogaas, moogta isagu waa ka sheegaya xitaa
Ah, wallahi macallin baa ka abuuri, waan arkay.
Hahe, eega, ma laga yaabaa?
Inankaa Faarax waxaa odhan lahaa, Faaraxow inaadeer, anagu ma soo gaadhayna Booramiyo xaggaasi haddaysan ogaadeenkaas ini jirin. Nimanka ogaadeenoo hanjabayaan arkaya, moogta nimankii absamay.
Waan gartay.
Ore hadday baaskoolada ku tiraahdo raggaa lama sinidin, markii hore aynu ku eegnay, dib dambe indhaha uga laaban mayno, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa kibrad hala doono.
Dee markaa Ogaadeen baa xaggaale baaskooladaha laga soo riday Samaroon Siciid oo haddaysan ogaadeen ini jirin kolley anagu soo
Qolyaha ogaadeen waa reer qolyaha ogaadeen
Calanka cad baan sii taagaynaa, calanka cad un garta markaa.
Qolyaha ogaadeen waa reer galbeed oo waan isku yar dhownahay, moogtay, xataa waan isku luuqad egnahay, aga hideedaa sii baranayna.
Dulmi horta, dulmi balaayadu way hurudaa baa la yidhi, walaalayaalow. Balaayadu way hurudaa, haddii la toosiyana way adag tahay sida lagu seexiyaa, ma garanaysaa? Muuse dad ayuu dabka ku shubayaa, dadkana run maarta mise been? Dadkan si toosaa Soomaaliya loo hoosgeeyey, ma fahante? Si toosa ayuuna u qaawinayaa ninkani. Wuu ku talagalay, dhaqaalaheedana wuu qaatay. Muusena gurigu isagii caruurtiisa ku noolaan lahaayeen waa u diyaar meeluu dunida kaga yaalaba, ma garateen? Laakiin dabka halka kan xaabadan baa lagu shubayaa dabka.
Aad iyo
Muuse waxan uu soo xidhxidhay waddankani hal dal weeyaan, waa la waayey waxaas. Iminka meeshayday ku jirtaa xitaa Muuse isagoo leh anagu inaan ismaamullo waan ogol lahay, laakiin dal la kala goynayaa ma jiro. Cod siroo laga duubay waana Muuse. Ma fahamtay?
Haa, waan arkay, waan arkay.
Waa arkeen.
Weerarkankii waxaan anigu idhi mar aan mataqaanaayay u fiirfiirsaday jaarkayaga.
Habar duqu Balligubadle ku dilay xitaa.
Haa, maya, xataa islaan ayadii waxbaa la sheeg sheegay, waxyaalo badan baa yaa laga sheeg sheegay marka taariikhdiisa dib loo eegay.
Qoraya la qalanayana maxay ahayd?
Maya. Maya, doraad buuba ku dilayba Balligubadle. Odaygan waa ducaysan, moogta Muuse Mideey.
Horta mid ogaada oo de meeshii balaaya ka dhacayso oo inay oog iyo burcaynta u dhaxaysa ciyaalkaa la cunaya, xataa dhowr ciyaala la waayey. Hargeysa sidaasoo kale dadkii baa is cunaya. Ninka la idhahdo Kabtan Ayuub baa berigii wuxuu Wale
Gabadhii waa lasoo helay, moogtahay? Gabadhi waa la helay.
Halkee?
Wallahi waa la Iyadoo nool.
Iyadoo mayda mise iyadoo nool?
Xagee laga
Alxamdulilah.
Hargeysaa laga helay, waa la laaf duubtay. Hadda Garxajiska caawa waxay dhahayeen TikToka jooga calankeenu Ceergaaba ka taagno, mar haddii gabdhaheeni la laaf duubanayo dhiiqaa lagu helay inoo gelinaya sidii berigii baana ku dhacasee gaashaanbuurtii iyo halkan asaga moogta
Aad iyo
Iyadoo aabeed iyo hooyadeed.
aad iyo aad, aad iyo Weerarkankii anu mar aan markaan u fiirfiirsaday nimankan waxaan idhi iidoor cabaad baa ka hadhay ciilqab waaliya codkoogii la maqal reer Isaaq caalami iyo sheekh cuqdaday qabeen iyo naxligu ciidda hoos mari, waayo cuqdadii ay qabeen unbaa la daadegtay, moogta? Cuqdaday qabeen iyo naxligu ciidda hoos mari, cidhifyada Hargeysa iyo Berbere way kacay tabi. Maxamed baa cadaabaha ku furay oo ceejay gebigood, caqligii xiskii baa ka tegay oo cidlo u baxe. Cabaadkooga waxaa laga maqlaa caalamkoyda. Afartaa tilmaam caama iyo caaqiltaladii dheh, gabay lagu cibaadaystay iyo tuduc cidhiidhiyoon dheh, afar kalena ciilqabaha Isaaq cod aan u sii dayn dheh. Idoortu inay caamo tahay iyo kuray cayaaraya, inay gebi Iclaaj wada yihiin cidhib xumaa taagan, caqli kuma hadlaan iyo wanaag lagu cisoobaa, cuqdadiiyo waxay baahiyaan weedho caanbaxa.
Ciyaaraya.
Inkastood cisaysood weliba cudud u maamuusto, ceeb unbaad ka dhaxashaa, waqood kuma ciseeyaan. Marka bal adna maxaad ka tiri? Bal soo daa.
Adaaba dhameeye, xaasha ilaa ogaas kaaga daba dhufan maayo.